Run ahaantii waxay kelmadeydu daaran tahay inaan ka hadlo dhowr arrimood oo maalmihii u dambeeyey socday, isla mar ahaantaasina aan ku soo gebagabeeyo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku imanayo gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorame. Marka u horeysa waxaan soo dhoweynayaa oon baarikayaa labada xisbi mucaarad ee Somaliland oo aqbalay ugu dambayn inay soo magacaabaan xubnihii guddiga doorashada, oo sidii xeerka hore u dhigaya toddoba xubnooda, inay labadoodii xisbi mucaarad ay distooriyan uu distoorka u siinayay inay soo magacaabaan. Waa runtii horu socod fiican iyo tudhaale ay qaranka ugu tudheen iyo tanaasul fiican oo qurux badan oo sharaf badan. Taasina waxay muujinaysaa in dalkan laxjeclo cid kastaaba ka qabto, mucaarad iyo muxaafid, shacab iyo dowlad. Marka aad iyo aad baan taana run ahaantii aan u baarikayaa. Waxaan ku xujisiinayaa run ahaantii maalmihii u dambeeyey waxaa magaala madaxda gobolka Awdal ama baraha bulshadaba aad hadalhaynteeda ugu badnayd arrimo laga hadlayay masiirka ummadda oo ku tacalluqa kuraas qaybinta baarlamaanka Somaliland ama saami qaybsiga, qofba siduu u yaqaano. Run ahaantii arrintaasi waa arrin horey looga hadlay, madaxweynaha iyo bulshada gobolka Awdal dadka matalaana horey uga wada hadleen, lana filayo in ay taallo dhinaca dowladda. Madaxweynuhuna uu ballan qaaday, isla mar ahaantaasina iyadoo raalli la wada yahay doorasho la geli doono ayay ballantu ahayd. Tii un baana muuqatay in la wada sugo, in laga hor dhaco oo ummadda naxli iyo kala qaybin iyo lagu abuurana ma habboona. Ummadda Somalilandna waa dad wada degan, waa dad walaala ah meel kastoy joogaan, waa bulsho hal mid ah. Marka waxaan usoo jeedinaynaa dadka inta badan cunfiga iyo naxliga ka shaqeeyahay inay iska daayaan. Cid cid haysataa ma jirto, cid cid muqoonin kartaa ma jirto, cid waxa weeyaan cid yaraysanaysaa ma jirto. Dhammaan Somaliland baa wada nahay. Wixii ummadda iyo bulshada gobolkan iyo gobollada kale ay tabayaanba iyadoo raalli la wada yahay dhammaan doontaa. Somaliland maalin ay maanta ka jilicsan tahay soo martay. Taana waxaan leeyahay in iyadana dadkoo dhan ay taa ku niyad samaadaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku soo waajahan magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama si uu uga qayb galo jaamacadda dowladda ee qarankani iska leeyahay ee Camuud, in waxa weeyaan munaasabadeeda ka qayb galo, run ahaantii taariikh weyna dalka ugu fadhida. Aad iyo aad baan madaxweynaha usoo dhaweynaynaa sida uu ihtimaamka u siinaya mar walba inuu la farxo ubaxa gobolka Awdal iyo bulshada gobolka Awdal. Taana waxaanu madaxweynaha waanu uga mahadnaqaynaa, waana mid madaxweynaha laga filaya mar walba. Madaxweyne, waxaa gobolka Awdalka ugu diyaara soo dhoweyn wanaagsan, caleemo qoyan iyo shacbigaagii oo u heelan in madaxweynihii qarankooga ay soo dhoweeyaan. Sharaf iyo milgo ayaa lagu yaqaanaa gobolkan. Waa gobol dadkiisa iyo bulshadiisu ay kala yaqaanaan maalmaha iyo arrimuhu sida u kala jiraan. Maalinta beriya maalin qaran bay noqon doontaa, maalin waxay noqon doontaa taariikhda ku suntan.